Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Liibaan Xasan Show, xogaha caalamka aad oga barateen. Barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu falanqeyn doonaa dalka Haiti, burcadda ka dagaalamayso, cidda ay yihiin iyo wax weliba oo aad oga baahan tahay dhibaatooyinka iyo qalalaasaha dalkaasi ka taagan. Soo dhowaada, waa 16-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Kooxa burcad ah ayaa, saaxiibayaal, waxay ka dagaalamayaan dalka Haiti. Isbuucyadii lasoo dhaafayna waxa ay qabsadeen baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ah, ka gadaal markii ay weerareen saldhigyo booliis ah, goobaha maxaabiista ay ku xareysan yihiin ama lagu xiro, iyo waaxyaha kale ee dowladda ay ku leedahay caasimada dalkaas ee Port au Prince. Arrintan waxa ay sababtay in kooxahan ay galaangal ku yeeshaan arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta siyaasadda. Arrintii ugu dambeysayna waxay ahayd ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha dalkaas Ariel Henry uu shaaciyey inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casili doono, uuna oggolaan doono koox ka shaqayn doonto doorasho madaxtinimo in dalkaasi laga dhiso. Waxay ku soo aaday iscasilaadiisa ka gadaal pressure ama cadaadis uga yimid beesha caalamka iyo sidoo kaleeta madaxda kooxaha ka dagaalamaya gudaha Haiti, iyada oo loo arko dalkan Caribbean-ka ku yaala inuu dhexda u geli doono dagaal sokeeye. Sida ay sheegeen kooxahan burcadda ah, haddii Henry uusan iscasilin, doorashana aan la qaban. Haddaba Henry waxaa la filayey, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee iminkii iscasilee, inuu wax ka qabto xaaladda, laakiin safarro badan oo uu dalka dibaddiisa ku aaday wax waa uu ka qaban waayey. Sidoo kale waxa uu isku dayay in beesha caalamka iyo dalal kaleba inay arrintan soo farageliyaan, hase ahaatee kooxahan ayaa ka biyadiiday, sheegayna intaasi ama go'aankaas uu u horseedi doono Haiti in uu toos u galo dagaal sokeeye. Su-aalaha iminka la isweydiinayaa waxay yihiin: kooxdan ama kooxahan burcadda ah yay yihiin? Intay kasoo farcameen? Maxayse doonayaan? Macquulse ma tahay inay dalkaasi la wareegaan? Su-aalahaas ayaan kaaga jawaabayaa barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa, yay yihiin kooxahan burcadda ah? Kooxahan waxaa lagu qiyaasayaa 200 inay kor u dhaafayaan, waxayna intooda badan ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Port au Prince. Balse kooxahan waa labo ayay u kala qeybsan yihiin. Kooxda koowaad waxaa loogu magacdaray G9 Family and Allies Alliance, si kale markaan u dhigno G9. Waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Jimmy Barbecue Cherizier. Wuxuu horey uga tirsanaa ama uu u ahaaba sarkaal booliis ah oo dalka Haiti ah. Ninkan Qaramada Midoobey iyo Mareykankaba cunaqabateyn ayay saareen ka gadaal markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaaday dhibaatooyinka ka taagan dalka Haiti. Kooxda labaad, saaxiibayaal, waxaa la yiraahdaa G-Pep. Waxaa hogaaminayaa nin lagu magacaabo Gabriel Jean Pierre, waxaa sidoo kale loo yaqaanaa T Gabriel. Wuxuu horey uga tirsanaa koox la oran jiray Nan Brooklyn ka hor inta aan la aas-aasin kooxda iminka uu hogaamiyo ee G-Pep, taas oo saldhig u ah caasimada dalka Haiti ee Port au Prince. Labadan kooxood marka, G9 iyo G-Pep, waxay sanadihii lasoo dhaafay isku ahaayeen cadow, iyagoo kala hogaamin jiray ama kala horkici jiray xaafadaha ku yaala caasimada dalkaas ee Port au Prince. Labada kooxoodba waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dembiyo dagaal iyo sidoo kaleeto kufsi xaafadaha iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Hase ahaatee Cherizier oo isaga hogaaminaya kooxda G9 wuxuu sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay iyaga iyo kooxda kaleba inay heshiis ku gaareen sidii ay xukuumadda Haiti xukunka uga tuuri lahaayeen, gaar ahaan ra-iisul wasaare Henry. Su-aasha labaad ee aad isweydiinayso, intay ka imaadeen kooxdan? Sanado badan dalkaasi Haiti waxaa horta ka jiray kooxo ay maalgeliyaan ama taageero ka helo siyaasiyiinta, xisbiyada, ganacsatada iyo sidoo kaleeto dadka magaca iyo miisaanka ku dhexle dalkaasi Haiti.
G9 tusaale ahaan haddii aan usoo qaadano, waxaa lala xiriirinayaa xisbiga Parti Haitian Tet Kale ama loo soo gaabsho PHTK. Xisbigan oo uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee dalkaas Jovenel Moise, kaasi oo la dilay bishii July sanadkii 2011-kii. Moise wuxuu u doortay Henry inta uusan dhiman weeyaane inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaas, kaasi oo iminka ra-iisul wasaare ah inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu iscasilay. Kooxda kale ee GPEP la yiraahdana waxaa lagu xaglinayaa in ay taageero ka haystaan xisbiyada mucaaradka ah. Su-aasha saddexaad ee aad isweydiinayso, intay goorma ayaa qalalaasahan ay bilaabeen kooxahan? Inta badan khabiirada isha ku hayo ama aad ula socdo xaaladan waxay sheegayaan in qalalaasaha dalka Haiti in ay bilowdeen markii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee dalkaas ee lagu magacaabi jiray Francois Papa Doc Duvalier iyo wiilkiisa Jean Claude Baby Doc Duvalier, kuwaas oo marka la isku daro muddo 29 sano ah xukunka dalka Haiti maamulayay. Labadan aabbaha iyo wiilkan waxaa la sheegay in ay isticmaali jireen kooxo kala duwan si ay ugu muquuniyaan xisbiyada kasoo horjeedo. Waxaana lagu eedeeyey kooxahaas madaxweynaha iyo wiilkiisa ay isticmaali jireen inay dil, dhac iyo dhibaateyn bay u geysteen kumanaan qof xilligii ay xukunka hayeen oo ay u geysteen xisbiyadii kasoo horjeeday. Nin lagu magacaabo Robert Fatton oo isaga ka faallooda arrimaha Haiti waxna ka dhiga jaamacadda Virginia ee dalka Mareykanka, waxa uu sheegay in qalalaasaha iyo kooxahan burcadda ah ee Haiti iminka walaaqayo inaanay iminka u horreynin, islamar ahaantaana ay qeyb ka tahay history-ga ama taariikhda dalkaasi muddo aad iyo aad u fog. Haddaba hadda su-aasha kaleod isweydiinaysa afaraad, maxaa hadda dhacaya marka? Saaxiibayaal, marka la barbar dhigo sanadihii hore iyo hadda, waxaa la sheegayaa in kooxahan burcadda ah ee Haiti ka dagaalamayo in ay korortay awoodooda, siiba awoodooda dhanka hubka ah. Sanadihii hore waxaa la sheegay in ay ku dagaalamayeen hub aad u fudud, balse hadda hub aad u culus ayay ku dagaalamayaan. Waxaana tusaale loo soo qaadanayaa horaantii bishan aynu ku guda jirno ee Maarso, waxa ay weerareen xarun ama xabsi ay ku xirnaayeen boqolaal kooxda ka tirsanaa. Weerarkaas markii ay geysanayeenna waxay wararku sheegayaan inay isticmaalayeen drones. Taasi waxay banaanka soo dhigaysaa sida kooxdan ay aadka markaasi awoodooda ay ula soo baxeen. Haddaba sidee kooxdan ku noqdeen kuwa awood leh? Siyaabo kala duwan ayaa arrintan loo fasirayaa. Hase ahaatee halka meel ee isha lagu hayo waxa weeye in xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiintaba ay ka mid yihiin ragga ama dadka sare u qaaday xoogga ay kooxahan ay leeyihiin. Maxay rabaan marka? Waa su-aasha shanaad iyo aad isweydiinayso. Kooxdan waxa ay rabaan arrimo siyaasadeed ama dalab siyaasadeed ayay dirsanayaan, oo waxay doonayaan in xilka laga tuuro xukunka hadda ragga joogo. Sidoo kaleetana intaas oo keliya ma ahee, waxay doonayaan in iyaga xitaa ay qayba ka noqdaan dowladaha soo socdo. Intaas oo keliya miya? Maya. Tusaale ahaan, ninka hogaaminaya kooxda G9 ee horey booliiska uga tirsanaan jiray wuxuu ka digay in ciidamo shisheeye ay dalkaasi soo galaan, waa dalka Haiti, waxaana uu sheegay inay xaaladda uga sii dari karto. Sidaasi daraaddeed dalabaadka kale oo ay doonayaan waxay tahay in dalal shisheeye ciidankooda ama faragelintoodaba aan lagu arkin gudaha dalkaas. Su-aasha shanaad ama lixaad ee aad isweydiinayso markan waxay tahay, sidee dalkaas ama sidee caalamka uu uga jawaabay dhibaatooyinka ka jira dalkaasi Haiti? Ilaa iyo hadda lama yaqaano go'aanka ay dalalka caalamka ka qaateen ama ay doonayaan inay ka qaataan xaaladda Haiti. Laakiin inta la ogyahay waxa weeye in dalal badan ay oo Mareykanka uu hogaaminayo inay dalalka caalamka ka codsadeen in ciidamadooda ay soo diraan Oo lagu taageeri doono. Tusaale ahaan, Kenya oo Bariga Afrika ku taalla ayaa qorshuhu yahay in ciidamo iyadu ay hogaaminayso oo lagu daray dalal kale inay ka qayb qaataan xasiloonida iyo dib u soo celinta nabadda ee dalkaasi Haiti. Hase ahaatee, markii uu iscasilay ra'iisul wasaarihii dalkaas Henry, waxaa la sheegay dowladda Kenya in ay pause gareysay ama inay hakisay qorshihii ay ciidanka ugu diri lahayd dalkaasi Haiti. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa xaaladda Haiti oo aan si kooban idinkugu soo gudbinayay. Intaan ku kulmi doonno barnaamijyo noocan oo kale ah, nabaday.